العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيشها.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo kheer iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بأيدينا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Yacquub calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay waxay tahay qamiiskii oo bishaara ah, haddaa dhiiggii wix la mid ahayd, laakiin hadda bishaara waa bishaara, bishaara. Qamiiskaa loo keenay waxaa la yidhi waxay tahay wuu nool yahay Wiilkaaga Yuusuf.
wiilkaaga.
Kadib waxay dhahan waxay tahay ayaga marka aabbood naga raali noqo, wallaahi qaladaan kaa galnay, intaas hadalaan kugu dhahnay, intaas beenaan kuu sheegnay, intaas waxaa sameynay qisada yani kulli naga raali noqoy dhaheen. Kadib wuxuu yidhi waxay tahay dibaa idinku yani cafin doonaa, dibaa dambi dhaaf Ilaah subxaanahu watacaala aa idinka weydiin doonaa. Kadib way baxeen, waxay aadeen waxay tahay Masar. Kadib waxaa dhacday waxay tahay walaalihii oo dhan in ay u sujuudaan Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Si fiican.
Kadib wuxuu yidhi waxay tahay Yuusuf, aabbow, waa kana riyadii aan arkayey, yani marka anoo yaraa riyadii aan arkayay aan kuu sheegay, aabbow, waa kana.
Si fiican.
Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiiq ayuu ka dhigay, arrin dhacdo oo saxa ayuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu watacaala.
Sax.
Yani wuuna i wanaajiyey rabbigeyga caza wajal mar xilli uu yani iga soo saarayey xabsiga iyo wix la mid ah qofkii. Marka su-aashu waxay tahay horta intaa arrimaha dhan aan sii gelin, su-aashu waxay tahay arrintaas maxaa ka baranaynaa?
Abubakaro waxaa ka baryaynaa waxay tahay markii ayuu yimaadeen ay ku tuuraan wejiga wix la mid ah, kadib wuxuu lehay sawfa astakfiru lakum.
Haye.
Dib baan dambi dhaaf Ilaahi subxaana wa tacala idinku weydiinaya.
Sax.
Culama mufasiriinta waxay sheegeen, Cabdullah bin Mascuud uu ka mid yahay oo kale, in uu waqtu saxara uu beegsaday nima waqti ducada la ajiibo kale, waqtigaas oo kale, maadaama maalin ay ahayd.
Ya Allah. Sax.
Habeenkii wuxuu leeyahay dib aan maalin, maadaama Ilaahay addoonkiisa u dhow yahay, xilliga habeenka dambe ayaan dambi dhaaf idin weydiinaya. Waxaas mufasiriinta ay sheegeen.
Si duco loo sii ajiibo.
Loo sii ajiibo.
Sax.
Kadib ayagoo koox ah oo yacni familkooda iyo ilmaha ay sii dhaleen, ilmaha ay wix lamid ehelkooda dhan kulli way soo wateen.
Ya Allah. kulli Masar
Kaban shucuurtaas aabbahooda, hooyadooda iyo wix lamid familkaas oo kale.
Ya Allah. Familisku imaanaya. Awoowihii Kulli.
Kadib yacni waxay soo galeen waxay tahay magaalada Masir. Nabi Yuusuf calayhi salaamna wuu istaagay, wuu qaabilayaa yacni aabbihiis markuu arkay familkiisa oo dhan oo sidaa u soo socdo, Masar ay gelayaan oo loo keenay Masar si nabad ah.
Ya Allah.
Kadib wuxuu aabbihiis ayuu ku dumay. Tarbiyada wanaagsan bal fiir.
Haye.
Aabbihiis ayuu ku dumay, wuu ku dumay, wuxuu dhahay aabbow, aabbayaalkiis ilaa uu tilmaamay aabihiis waa aabihiis iyo hooyadii, hooyadiis oo aabihiisa qabo eedadiisa ah.
Sax.
Labada ayuu ku dumay, meel ayuu fadhiisiyey. Kadib ayuu wuxuu dhahay walaalihiisan uu la hadlaya, wuxuu leeyahay udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin.
Soo dhawaada.
Gala magaalada Masar adinkoo nabad iyo degnaansho aad ku sugan tihiin, dhib iyo dhibaata ma jirto.
Guriga gurigiina waay.
Anaa meeshan madax ka ah, anaa meeshan xukumo, waxaad la joogtaan madaxa, waxaad la joogtaan walaalkiina, waxaad la joogtaan wiilkiina.
Wiilkiina, walaalkiina.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Udkhuluu misra in shaa allahu aaminiin.
Ya Allah.
Ayuu leeyahay. Warafaca abwayhi cala alcarsh, ayagana markuu meel sare uu fadhiyo carshiga markuu uu geeyey kadib ayagana sujuudi la dhaceen.
Yaa way sujuudeen.
Sujuudi la dhaceen.
Ya Allah.
Sujuud oo yani diimaha hore ku banaaneed oo maxaa la qof marka loo mahadcelinayo oo kale in wakharuu lahu sujadan, sujuud oo sujuud caadi ilaah loo sujuudo oo kale, yani oo shukriga lagu magacaabi jiray, way u banaaneed, laakiin diinta islaamka way nasakhday, yani waxyaalaha wax ka mid tahay la nasakhay ayay ka mid tahay wakharuu lahu sujadan. Culamada qaarkood waxay dhahaan rukuuc bisay ahayd, laakiin calaa kulli xaal ilahi wuxuu wakharuu lahu, yani way khari waxaa la qofki inuu sujuudo waa mugta hoos foorad isla markii hoos ku dhaco mugtahay. Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam intuu aabihiisa fiiriyey wuxuu dhahay, yaa yani hada ta'wiilu ru'yaay qad jacala rabbii xaqa.
Ya Allah. Allah.
Kani waxay ahayd riyadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaya aabba hadda ka hor aan kuu sheegayay. Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa umuuraha haayo, asigaa waxba bedelo. Qofka rumeeyey riyadeeda waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awood aniga aan ku rumeeye ma haysanin.
Waxayna sii baraysaa, mataqaanaa, Abubakar.
Hay.
Ayada waxayna sii baraysaa, mataqaanaa, meeqa riyaa dhacay hadda ka hor?
Hay.
Waxaa dhacay inuu boqorka riyo arkay, riyadiisa Nabi Yuusuf uu fasiray la arkay.
Sana.
Waxaa dhacay labadii wiil ay ku dhex jireen.
Saxa, midka rootiga iyo midka kale qamar.
Labada qiso way ka dambeysay, riyadan way ka dambeysay, soo maahan? Riyadana horeysa.
Kana ku sheekada ka bilaabay.
Kanan ugu dambeysa waxa yani lidaalika yani waxaa u malaynayn, maxaa la dhihi jiray, inay daahday, daahitaankaas inay dhamaatay la islmaa maahan. Rabbi subxaanahu Ku jirta laga yaabaa.
Daahitaanka khayra laga yaaba inay ku jirto. Mar walba khayr badan uu kula sii rabaa Ilaah subxaanahu watacaala.
Rabbi wuu og yahay wuu og yahay. Ina rabbii latiifun lima yashaa. Rabbi subxaan lutfi addoommadiisa u naxariista, uu dhimriyaa subxaana wa tacaala. Wuu dhimrinaya.
Waxaan soo xasuusta, mataqaanaa, aayad Ilaah uu leeyahay: casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa arrin inaa u malaysaa inay adag tahay ee xun idin tahay oo aysan idin fiicneen, laakiin khayr idin tahay.
Allah.
Sabab mataqaanaa?
Haye.
Yacquub intaa murug, intaa qamiiska loo wiilkaaga aa la cunay, uu murugoonay, uu murugoonay, laakiin Allah wuxuu la rabo waxay tahay inuu wiilkiisa uu darajo sare uu gaarsiiyo.
Allah.
Wasiir waddan dhan maaliyadda in loo dhiibo.
Nebina ah.
Oo nebina ah iyo ciz meel sare inuu Ilaah subxaana u gaarsiiyo ayuu rabay.
Allah.
Si yacni uu markaas uu u soo dhaweeyo.
Fiican.
Darajo la rabaa Ilaah subxaanahu watacaala.
Kadib laakiin Nabi Yuusuf calayhi salaam meeshana cajiib ah. Dhibaatooyinka Nebi Yacquub soo taabtay, sidoo kale Nebi Yuusuf mid ka badan oo ka badan oo ka badan.
Ay taabat, asaa la noolaaba.
Asaa la noolaa, dhibaato ceeg lagu riday iyo wix lamid ah. Inkastoo aabbaha mar kasto aabba uu yahay, yani naxariistiis iyo culayskiis iyo murugtiis aan la qiyaasi karin, Abubakar.
Sax wa ha sax wa.
Aabbaha iyo hooyadu beerkooda waaye.
Maadaama asalka ada meesha ka timid.
Asalka Waaye, ayagana waa xanuun badan yihiin. Nabi Yuusuf kadib wuxuu dhahay: aabbow, waa kan uu ka dhigay id akhrajanii min asijni, xilli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga saaray xabsiga.
Ya Allah.
Subxaan lama dhihin xilliga Oo ceelka waale igu rideen uu iga soo saaray.
ceelka.
Ceelkii xabsiyaa fiican, ceelka dhib badan, ceelka mugdi waa qof kula jira male, xabsi qof kula jira.
Xabsigisto qol waaya.
Qol lagu geliyay bisi lamid ah, waa qof lagu fahanti, laakiin ceel lagu riday lagaa tagay waalaa ay kaa kaasa ku ma sheegin asiga.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Wuxuu dhahay xilli yani Ilaahay xabsi iga soo bixiyey.
Haddana waxaa la yaabana, mataqaanaa, dhibaatadan dhacay dhan yuu u tiiriyey.
Wajaa'a bikum min albadwi, idinkan idinka keenay baadiyaha wixii lamid ah oo adinkoo yani sidaas kale idin dhexgeliyey barwaaqa adinkani. Kadibna min bacdi an nazaga shaytaanu baynii wa bayn, ayada u dambeysay hadda hadalkaa sheegaysa oo ah xilli uu na dhexgalay aniga iyo walaalihayga shaytaan.
Yacni dhibaatada dhadhacaya dhan waxa ay samaynayeen min alif kulli shaydaan.
Wuxuu u tiiriyey Shaytaan mahma culayska walaalihiisa ay u dareensiiyeen, ayaga ay ka dambeeyeen, shaytaana u tiiriyey.
Kayf? Ilaaha illa Allah.
Haddana wuxuu ka dhigay baynii wa bayna ikhwatii. Kama dhigin dhibkin walaalihii geysta keliya, wuxuu leeyahay baynii aniga iyo walaalihayga. Ma dhihin walaalihii waxay dhibkay igu sameeyeen shaytaan agtiis ma dhihin.
Ya Maya.
Baynii wa bayna ikhwatii.
Ya Allah.
Shaytaan yani fitnada iyo sharka iyo dhibaato dhan shaytaana ka dambeeya, sharka inaada soo dhex dhigaya, wuu ka faa'iidaysanaya.
Yacni wuu cafiyeyba.
Wuu cafiyey.
Cafinta yani ka waran.
Cafinta yani Cafinta Abubakar, subxaana Allah.
Cafinta. Nabigan sal slam suu dadku u cafiyey asigan.
Saa qisadanbo yani sababta Ilaahay subxaana wa tacaala qisadan ugu sheekayey waxaa ka mid ah, Abubakar, waxaa ka mid ah in Nabi Maxamed sal alay wasalam la dhahayo Waxay soo degtay aayadahan xilli Nabi Xasan uu murugaysan yahay, asigna waxaa leeyahay murugtaa waxaa ka dambeeya fudeed.
Allahumma salli alayh. Fudeed, ya Allah.
Nabigan sal slam muxuu sameeyey, mataqaanaa?
Haye.
Wuxuu sameeyey markuu Maka soo gelayay oo uu furtay, ciidamihiis la socdaan, Oo uu guulaystay gaalada dhan, uu jidad dhibaatada ku sameeyey iyo magaalada ka soo bixiyey, asigoo Nabi salam uu oonaya calayhi salaam, uu Maka fiirinayo asagii Abubakar radia Allahu
Ha uu guuleystaa. Kow, ha. Kama bixin haddii qoomka iga saari lahayn.
Ha uu ordayo, ordayo, ay ordayo hadda asigoo cizi. Kadib wuxuu dhahay yani waxaa idin leeyahay sida Yuusuf alihiis wuxuu dhahay waa idin cafiyo buu leeyahay.
Allah.
Nabiga tusaale noo sal salam naxariistiis iyo wanaagiis.
Yani Cafinta waa loo baahan yahay.
Antum tulaqaa waa loo baahan.
Si walba yani qofku dhibaatay waa aan cafina wallahi. Aayadan aan ku dhaqanno, maxaa ka qoxba inaan is cafina, khaasatan bil Ramadaan.
Si fiican.
Maalmo ugu dambeysa ku sugan, cafi haddaba ficliyan, cafi, qalbigaaga saafi ka dhig, cafi. Wallaahi min ahli aljanna ka mid noqonaysaa aayadahan aan ku dhaqanno.
Walcaafiina can innaas wallahu yuhibbul muxsiniin.
Si walba Walcaafiina can innaas. Nabi sal slam asigoo yani saxaabada jooga wuxuu yiri waxaa soo gelaya waxay tahay nin ahluljanna ah, ninaa soo galay. Hadda maalinta labaad wuxuu dhahay nin kale waxaa soo gelaya nin ahluljanna, kiilaa soo galay. Hadda maalinta saddexaad wuxuu dhahay waxay tahay nin ahluljanna soo gelaya, isla kiilaa soo galay. Kadib saxaabada waxay dhahay ninkan yani nabi wuxuu ku tilmaamay waxay tahay inuu ahluljanna yahay, waa baaqaynaa sirta yani Ku jirta.
Ku jirta.
Ninaa marka raaca, wuxuu dhahay waxay tahay nin aniga guri ma haystiye, Meelaa seexdee, makula seexan karaa 3 maalin?
Sax.
Haa uu yiri. Marka uu la seexday, Wuu baaraya, moogtahay.
Si fiican.
3 maalina uu la joogay ninkan, wax dhan ma arkayaba, salaad badan iyo soom badan, nin habeen dhan iska taaga ma arkayo.
Si fiican.
Kadib 3 maalin kadib wuxuu ku yiri waxay tahay, horta niyow sheeka ku haya. Wuxuu ku yiri waxay tahay, aniga guri la'aan ma haysee, laakiin xadii arrintaasaa maqlay Nabi sal slam oo hadalkaas dhahayo. Yacni ii sheeg, waxaa baaraya waxay tahay sirta yacni ku jirta in adiga jannada waxaa ku gelisay.
Ku jirta Sax, si fiican.
Kadib wuxuu yiri waxay tahay, wallahi ani waa kana waxaa oo aad arkaysa La sameeya, laakiin hal mid aa laga yaabaa aana rajeyna.
Aad arkaysa saddexda maalin. Sax, si fiican. Maxay
Midaas waxay tahay, habeenkii intaanan seexan ka hor dadka dhan waa cafiya.
Allah.
Qof walba oo maalintaas i dulmiyey, qof walba maalintaas wax ii sameeyey waa cafiya.
Xasan Albasri, subxaan Allah, saas oo kale. Habeenkii markuu saatiro dukanaya wuxuu ugu ducaysan jiray: Ilaahay, qof kastoo aniga i dulmiyey waana cafiyey. Ilaahay, qof kastoo aniga u dulmiyey waa dadka uu dulmiyey ayuu u duceyn jiray.
Yaa Allah.
Wuu u duceyn jiray qalbiga saafi.
Ina cafis ma uu sii duceysa.
Wuu sii duceyn jiray.
Qalbi wanaagiisii tusay.
qalbi Wanaagiisii tusinaysaa, subxaanahu wa tacaala.
Ma waxaa mataqaana, wallahi yani waa gabagabo oo aad iyo aad u qurux badan waayaba, yani cafinta, sida ay isku cafinayaan, hab ay siinayaan, sida quruxda badan.
Qisada u socotay, Ilaahna u sheekeynayay. Qisada maxaan ka baranaynaa iyo wixii lamid ah?
Qaybta kala socda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Biidni
Salaamatu barakaatu.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.